Barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa ka hadlay arrimaha biyaha iyo sidii adeegyada biyaha ku saabsan loo gaarsiin lahaa xaafadaha magaalada Gaarisa. Barasaabka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in shacabka looga baahan yahay in ayna tuubada oo keli ah ayna ka sugin in ay biyo keento, ee mararka qaar la weyn karo ama ay cilladi ku imaan karto, balse ay habboon tahay in taangiye la gato, taangiyadaas oo biyaha lagu kaydiyo. Barasaabka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in dadka ay nadaafadda ku dadaalaan, islamarkaana ay jiraan dad badan oo dukaamada ama guryaha hortooda wasakhda ku soo tuura, iyagoo ku xisaabtamaya ama yidhaahda dowladda ayaa ku shuqulle ama qaadaysa, balse uu taasi ku tilmaamay in ay khalad tahay, islamarkaana dadka shacabkaha looga baahan yahay in ay nadaafadda iyaga dhankooda ka shaqeeyaan, sidoo kalena iskaashi la sameeyo. Barasaabka ayaa waxa uu sheegay in adeegyada iyo wax u qabashada bulshada ay hadda bilow tahay, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii dadka deegaanka iyo magaalada Gaarisa ay uga adeegi lahaayeen, inkastoo dhinaca kale uu sheeganayo culaysyo badan oo dhanka dowladda ah ama dakhliga ah ka soo wajahaysa, balse waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii ay u dadaali lahaayeen ama ay u horumarin lahaayeen dadka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa. Balse dadka ayaa waxa uu ka codsaday ama uu ugu baaqay in ay iskaashi ama wada shaqayn la sameeyaan ismaamulka dowladda, islamarkaana gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan ayuu leeyahay. Dadka ayaa wuxuu ku eedeynayaa in ay dhankooda ka gabeen shaqadii looga baahnaa, islamarkaana shaqo kasta ay ku daynayeen ismaamulka ama dowladda, iyadoo waxyaabaha ugu badan oo sheegay ay ka mid tahay nadaafad darrada xaafadaha, islamarkaana dadka inta badan ay wasakhda ayna iska qaadin, islamarkaana ay ku xisaabtamaan ama ay yidhaahdaan dowladda ayay tani shaqadeeda tahay. Balse taasi uu si weyn ooga hadlay uu yidhaahday ma aha in aad keliyaha dowladda ka sugtaan ee meelahii loogu talagalay wasakhda in ay idinka kusii geysaan ayaa laidinka baahan yahay. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.